Ma tahay qof ku dhiban daawashada filimaanta xunxun? Weligaagaba ma raadinaysay sidii aad ku joojin lahayd? Ma doonaysaa inaad ila baratid tallaabooyin cajiib ah oo kaa dhigi doona, hadduu Allaweyne ogolaado, inaad u joojisid daawashada filimaantaasi ebed oo aadan hadda kadib dib ugu noqonin? Haddaba ina keen.
تبسم تبسم وخل الهموم وخل الغموم وخل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow nolol qurux badan. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ii damaana qaada lix shay, waxaan idin damaana qaadayaa jannada." Haddaba maxay yihiin lixdan shay cajiibka ah ee haddii qofkeena uu ka soo baxo uu helayo jannada? Kow, hadalka ka run sheega. Labo, ballanta ka soo baxa. Saddex, guta ammaanada, waxay laydinku ammaanaysto uga soo baxa sida ugu wanaagsan. Afar, indhihiina daboola. Shan, ilaaliya xubinkiina taranka ah oo ka ilaaliya xaaraamta. Lix, gacmihiina ka ilaaliya dadka oo dadka dhibaataha u geysanina. Qofkii ka soo baxa lixdan shay, suubanaheyna sal alla ly salam wuxuu u damaano qaaday jannada. Haddaba qofkeena si uu u helo nolol farxad leh, nolol reenreen leh, nolol qurux badan, waa inuu ka tagaa caadooyin xunxun. Waxaa jira caadooyin xunxun, caadooyinkaas oo ka dhigaya nolosheena inay burburto, u horseedaya qofkeena inuusan waxba baranin, inuu ku fashilmo nolosha, inuusan mustaqbal wanaagsan samaysanin, inuusan adduunkan dhiganin raadkiisa, inuusan ka soo bixin ujeedadii loo keenay adduunkan. Haddaba caadooyinkaas waxaa ka mid ah caadada ah daawashada filimaanta xunxun. Waa runtii caado baabi'isay in badan oo dhallinyaradeena ka mid ah. Saa darteeda muddo hore ayaan ku fikiray inaan mawduucan ka hadlo, wax unbaa iga celinayay, ma garanayo, balse waqtigii hadda ayaa la gaaray. Maanta hadduu Alla weyne ogolaado, waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin la tijaabiyey, la baroogeeyey oo lagu guulaystay. Tallaabooyin aan hubo haddii aad ku dhaqantid oo nafsadaada ku dabaqdid inaad ku guulaysan doontid, inaad joojin doontid gebi ahaanba caadadaas, inaad dib u soo ceshan doontid noloshaada, quruxdaada, qofnimadaada, dadnimadaada, shakhsiyadaada, qofkii adiga lagugu talagalay inaad ahaatid. Haddaba hadalkayga waxaan u qaybin doonaa laba qaybood. Kow, waxaynu ka hadli doonaa dhibaatooyinka uu la kulmayo qofka sameeya caadadan, qofka daawada filimaanta xunxun. Qaybta labaad waxaynu uga hadli doonaa qaybta ugu muhiimsan, sidii aad ku joojin lahayd, si aad uga hari lahayd iyo daawadii aad isticmaali lahayd. Haddaba aynu bilowno qaybta koowaad, dhibaatooyinka. Maxay yihiin dhibaatooyinka uu la kulmayo qofka daawada filimaanta xunxun? Kow, waxaad dilaysaa maskaxdaada. Maskaxdeenu waa qaybta ugu muhiimsan ee jirkeena, waa qaybta aynu ku fikirno, waa qaybta aynu ku qaadano qaraaradeena mustaqbalka ah. Haddaba qofka daawada filimaanta xunxun waxaa ka dhimanaysa maskaxdiisa, waxaa ka dhimanaysa maado lagu magacaabo dopamine, oo sabab u ah farxadeena, oo sabab u ah rabitaankeena. Qofkeena wuxuu noqonayaa qof aan rabitaan lahayn. Xaaskaagii uma haysid wax rabitaana. Sidoo kale haddii aad tahay single, waad nacaysaa dumarka oo dhan, ma doonaysa inaad guursatid. Adiga mar walba waxaad u baahan tahay oo keliya muuqaaladii iyo sawiradii aada la qabsatay. Sidoo kale waxaad noqonaysaa qof aan marnaba ixtiraamin qofta dumarka ah. Sababtu waxay tahay, filmaantan xunxun maxay ku barayaan? Waxay ku barayaan in qofta dumarka ahi aan la ixtiraamin. Waxay ula dhaqmayaan si aan bani aadanimo ahayn, soo ma ahan? Haddaba qofkan wuxuu noqonayaa un qof ku dayda Oo isku daya inuu sameeyo waxyaabihii uu ka bartay filimaanta. Haddaba wuxuu u arkayaa qofta dumarka ahi inay sidaas tahay. Waa dhibaato aada u weyn. Rabitaan ma lihid, xaaskaaga uma lihid wax rabitaana. Sidoo kale waxaad noqonaysaa qof daciif ku ah xagga gogasha. Mar walba qofkan wuxuu u baahan yahay si uu u gaaro rabitaankiisa ugu sareeya inuu daawado waxyaabihii uu la qabsaday, filimaantii iyo muuqaaladii uu la qabsaday. Soo ma jeedid? Waa dhibaato aada u weyn. Dhibaatada labaad, kalsooni la'aan. Qofkeena wuxuu noqonayaa qof aan nafsadiisa ku kalsooneyn. Nafsadiisa wuxuu u fiirinayaa si liidata. Sababtoo ah qofkan damiirkiisa ayaa garaacaya. Mar walba wuxuu og yahay in waxyaabaha uu sameynayo inay qaldan yihiin, inaysan ficnayn, soo ma aha? Saa darteed wuxuu isku arkayaa qofka adduunka ugu liita, qof aan waxba ahayn, qof aan waxba sameyn karin. Waana sidaas run ahaantii. Wuxuu noqonayaa qof aan waxba kasoo bixi karin, qof aan waxba qabsan karin ayuu noqonayaa. Kalsooniduna waxay noqonaysaa meesha ugu dambeysa. Nafsadiisa kuma kalsoonaanayo, dadka kalena kuma kalsoonaanayo. Dhibaatada saddexaad, kelinimo. Wuxuu noqonayaa qof bulshada kale oo dhan ka xirxiran. Wuxuu noqonayaa qof ku ekaada oo keliya nafsadiisa, waayo mar walba 24 saac wuxuu ku mashquulsan yahay waxyaabahan. Waxay ka goynayaan xiriirka dadka kale. Xataa dadka ugu soo dhow, qaraabadiisa, ehelkiisa lama xiriirayo, wuu ka go'ayaa. Waalidiintiisa wuu ka go'ayaa, walaalihiisa wuu ka go'ayaa. Wuxuu noqonayaa qof keligiisa meel soo istaaga. Dhibaatada afaraad, guuldarooyin waxbarashada ah. Siduu ugu guuleysanayaa waxbarashada? Siduu uga keenayaa darajooyin sarsare qof daawada filimaanta xunxun? Marna ma suurtoobayso midaas. Sababtoo maskaxdu way xirantay. Maskaxda waxaa ka buuxsamay dembi, soo ma aha? Macsiyo ayaa ka buuxsantay. Haddaba sidaad ku xifdinaysaa duruustaada? Sidaad ku akrinaysaa? Waxba ma gelayaan, waayo meeshii way xirantay. Meeshii dembi ayaa xiray, macsiyadii ayaa xirtay. Haddaba waxbarashada wuxuu noqonayaa qofkan qof ku guuldareysta. Imtixaan kasta uu galo waxba kama keenayo, wax kasta uu akriyo ma gelayaan. Halkan waa xiran tahay. Halkan waxaa xiray filmaantii iyo xumaantii uu daawanayay. Saa darteeda wuxuu ka cabanayaa, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa igu dhacay? Duruusteyda waan akriyaa, ma fahmayo." Ma fahmaysid, ma xifdin kartid, soo ma jeedid? Waa dhibaato aada u weyn runtii. Maxaa ka daran midaan? Maxaa ka daran? Xalku wuxuu u baahan yahay oo keliya in meeshaan aada nadiifisid oo aad ka tirtirtid dembiyada oo aad ka dhigtid meel eber ah oo aan dembi dhan lahayn. Markaas ayaa waxaad noqonaysaa qof wixii uu akhriyaba hore ka xifdiya, qof wixii uu akhriyaba hore ka fahma. Dhibaatada shanaad, wax soo saar la'aan. Qofkan waxaa ma soo saarayo, ma noqonayo qof karti leh, qof wax soo saar leh, qof dunida la qabsada, qof dadka ka dhex muuqda ma noqonayo, qof bulshada ku dhex jira ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa, saan soo sheegnayba, qof gooni meel ugu xirxiran, qof aan waxba laga arkin, qof wax soo saarkiisa aan la arkin, waxqabadkiisa aan la arkin, kartidiisa aan la arkin, dadnimadiisa aan la arkin ayuu noqonayaa. Soo ma jeedid? Dhibaatada lixaad, sarxaan iyo qofka waxaad arkaysaa inuusan jooginba. Wax walba markuu qabanayo hawsha, markiiba wuu sarxaamayaa. Hadduu damo inuu wax akriyo, wuu sarxaamayaa. Haddii uu damo inuu hataa la sheekaysto dadka kale, markiiba wuu sarxaamayaa. Wuu maqan yahay, waa maqano jooga, sidaas ayuu noqonayaa. Qof aan si wax ka maqan yihiin, si ay wax ka yihiin ayuu noqonayaa qofka. Wixii loo sheega ma gelayaan, waayo ma lahan focus, ma lahan focus la'aan ayaa ku dhacaysa qofka. Dhibaatada toddobaad, horumar la'aan. Qofkan marnaba iskuma dayayo sidii uu nafsadiisa ku horumarin lahaa, sidii uu u baran lahaa xirfado wanaagsan, siduu u qaadan lahaa koorsooyin, siduu u baran lahaa computer, siduu u baran lahaa luuqado kale. May, marna kuma fikirayo sidii uu nafsadiisa ku horumarin lahaa. Xaguu ka imaanaya horumar? Qofkan waa qof xirxiran, waa qof la qabsaday, waxaana qabsatay caadadan aadka u xun ee qofka maskaxdiisa oo dhan qabsata. Haddaba Wuxuu noqonayaa qof aan marnaba ku fikirin mustaqbal, ku fikirin mustaqbalkiisa iyo riyooyinkiisa iyo ahdaaftiisa iyo wuxuu samaysan lahaa, marna kuma fikirayo. Intaan waa dhibaatooyinka uu la kulmayo qofka daawada filimaanta xunxun. Hadda aynu u gudubno qaybta ugu muhiimsan, qaybtaas oo ah sideen ku joojin karnaa daawashada filimaanta xunxun. Haddaba kadib markii aynu soo aragnay dhibaatooyinkii halista ahaa, su-aashu waxay tahay, ma jiraa xal? Haa, xal wuu jiraa, nasiib wanaag, wuuna jiri doonaa weligeeda. Ma jiro waxaan xal lahayn, wax kasta xal ayay leeyihiin. Alle subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey awood aynu ku bedelno wax walbo aynu doonaynu bedelno. Haddii aynu leenahay hadda caadooyin aan wanaagsanayn, Alle wuxuuna siiyey awood aynu ku bedelno caadooyinkaas oona ku kasbanno caadooyin wanaagsan. Haddaba warka fiican wuxuu yahay, weli waad awooddaa, waad awooddaa haddiiba adiga aad si dhaba u doonaysid. Haddii laga helo rabitaan dhab ah, waad awooddaa wax walba inaad samaysid. Waad awooddaa inaad nafsadaada dib u soo ceshatid. Waad awooddaa inaad hadda bilowdid nolol qurux badan. Haddaba sidee qofkeena ku joojin karaa daawashada filimaanta xun? Kow, ogow. Ogaanshuhu waa bilowga isbedelka. Qofkeena marka uu marka hore ogaado dhibaatada haysata, ayuu u dhaqaaqi karaa siduu uu dhibaatadaasi uga bixi lahaa. Laakiin qof marka horeba iska indhatiraya oo aan qirsanayn in meesha ay dhibaato jirto, suu isku bedelayaa? Isma bedelayo. Haddaba ogow marka hore inay dhibaato jirto, inaad dhibaato ku sugan tahay. Haddana waan kuu soo sheegnay dhibaatooyinka ugu waaweynaa ee qofkan uu la kulmayo. Haddaba waad ogaatay hadda, ogaansho waa bilowga isbedelka. Hadda waad ogaatay inay dhibaato jirto, soo ma ahan? Haddaba waxaad diyaar u noqonaysaa inaad qaadid tallaabada labaad. Tallaabada labaad, ka takhallus oo baabi'i wax walba oo xiriir la leh filimaanta xunxun. Ha, waa inaad hadda qaraar ku qaadataa inaad baabi'isid gebi ahaanba wax walba oo filimaanta xunxun xiriir la leh. Haddii ay jiraan hadda filimaan kugu jira kombyuutarkaaga, inaad hadda tirtirtid, daleed waa saar kulligooda. Haddii uu jiro CD mis wax kugu duban, waa inaad hadda jejebisaa, takhalustaa hadda. Mobilka haddii wax kugu jiraan, waa inaad hadda tirtirtaa gebi ahaanba. Qaraar adag qaado hadda inaad baabi'isid wax walba oo xiriir la leh filimaanta xunxun. Daawashada waxaa laga yaabaa heesaha inay kusoo xasuusinayaan, waa inaad joojisaa daawashada heesaha, waa inaad joojisaa daawashadooda, waa inaad joojisaa daawashada musalsalada, hataa haddii ay ku jiraan dumar qaaqaawan, dumar kusoo xasuusinaya oo dareenkaaga kicinaya, waa inaad joojisaa. Hadda adiga waxaad doonaysaa inaad nafsadaada dib usoo cesid, soo maaha? Hadda waxaad doonaysaa inaad adiga ka takhallustid dhibaatooyinkan tirada badan. Haddaba wax walba oo ku sababaya inaad ku fikirtid waa inaad ka takhallustaa. Filmaanta, heesaha, wax walba oo kugu xiraya oo xiriiro leh inaad ku fikirtid oo dib ugu soo noqotid, hadda baabi'i. Tallaabada saddexaad, isticmaal barnaamij xira websaadyada xunxun. Barnaamijyo waxaa jira aada u wanaagsan oo free ah runtii, waxaad ka raadin kartaa Google. Ku qor Google, waxaa kuu soo baxaya barnaamijtaasi. Haddaba barnaamijtaasi kusoo degso kombyuutarkaaga, kusoo degso mobilkaaga. Waxay kaa ilaalinayaan websaadyadaas oo dhan, websaadyada xunxun oo dhan way kaa xirayaan. Haddaba isticmaal barnaamijyadaasi si aad u xirtid websaadyadaasi xunxun. Hataa haddii aad ku fikirtid inaad gashid, waxaaba kaa xiraya barnaamijkaasi. Tallaabada afaraad, bedel saaxiibadaada xunxun. Qof kasta oo kasbaday caado xun, qof unbaa ku dhiirageliyay, qof unbaa sabab u ahaa, soo maaha? Haddaba hadda waxaa la gaaray xilligii aad kala shaandhayn lahayd saaxiibadaada. Kala saar saaxiibadaada hadda. Haddii ay jiraan saaxiibo weli xunxun oo mar walba kugu dhiiragelinaya daawashada filimaantaasi, waa inaad gebi ahaanba xiriirka u jartaa ama inaad u sheegtaa oo aad ku dhahdaa: "Aniga waxaan go-aan ku gaaray inaan joojiyo. Haddii aynu garab isku siinayno sidaan u joojin lahayn, ahlan wa sahlan. Haddii kale ma aho, xiriirka u jar. Samayso saaxiibo kale oo wanaagsan oo kugu dhiirigelinaya waxyaabaha wanaagsan, caadooyinka wanaagsan, wax akhriska, waxbarashada, saaxiibadaas samayso. Tallaabada shanaad, bedel deegaankaaga. Haa, waa inaad bedeshaa sidoo kale gurigaaga, qaabka guriga u yaalo, wax walba waa inaad bedeshaa. Haddii kombyuutarka aad ku isticmaashid guriga, waa inaad ka bixisaa oo aad geysid saalada banaanka, waa inaad geysaa meel dad kale ay kaa arkayaan. Maxaa kugu dhalinaya aslan inaad geshid mowqacyadan? Maxaa kugu dhalinaya? Waxaa kugu dhalinaya kelinimo, soo ma aha? Kelinimo ayaad dareemaysaa, saa darteeda ayaad u gelaysaa. Haddaba kombyuutarka kaba soo saar isticmaalkiisa oo dhan, waxaad ka dhigtaa banaanka. Hadda kadib ha u isticmaalin qolka aad keligaaga noqonaysid. Mar walba u baahatid inaad computer geshid, banaanka isticmaal, meel lagaa wada arkayo. Waxay leedahay, waxaa laga yaabaa keligay ayaan degana, qof ilama joogo. Daaqadaha fur, meel banaanka ah, saalada meesha ah oo daaqadaha u fur, meesha dhigo computerkaaga. Meeshaas kuma dhiirinaysid. Tallaabada, samayso hiwaayado cusub. Hiwaayado ayaad leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay wax qorista, wax sawiridda, ciyaarta, wax unbaad jeceshahay, soo maaha? Haddaba hiwaayadahaasi waa inaad dib usoo nooleysaa. Jimicsi waa inaad sameysaa. Waqtigaaga waa inaad uga faa'iidaysataa waxyaaba adiga muhiimka ku ah. Waqtiga waa inaad ka dhigtaa mid mashquul ah. Marka aad noqotid mashquul oo waqtigaaga aad mar walba meel gelinaysid oo wax adiga wax ku taraya aad uga faa'iidaysanaysid, inaad koorsooyin qaadatid, inaad luuqado cusub baratid, inaad computer baratid. Marka adiga aad hiwaayado samaysatid oo wanaagsan, waxaad noqonaysaa qof aan marnaba dib ugu soo noqonin caadooyinkii xumaa ee hore. Tallaabada, ka qayb qaado howl ama shaqo iskaada ah. Waa inaad raadisaa meel aad volunteer ku noqotid, meel aad wax ku qabsatid oo bulshada ku dhex geshid. Midaan waxay ku ogolaanaysaa ko horta inaad dad badan aad baratid. Sidoo kale waxay ku ogolaanaysaa inaad mashquul noqotid, soo maaha? Haddaba ka qayb qaado howlaha ama shaqooyinka iskaada ah ee volunteerka ah, ka qayb qaado. Samee waxyaabo dadka bulshada wax u taraya, ka qayb qaado. Inaad qof oo mariida aad soo booqatid, inaad qof wax u baahan aad caawisid, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo wanaagsan. Haddaba ka qayb qaado shaqooyinka iskaada ah. Tallaabada, aad maktabadda, aad banaanka. Waa inaad ka baxdaa guriga. Waxyaabaha kaa dhigaya inaad ku fikirtid arrimahan waxaa ka mid ah in muddo badan aad guriga keligaaga joogto, soo maaha? Haddaba aad maktabadda, meesha wax ku soo akhriso. Hadda waxaad leedahay ardayaan, aniga waxaan rabaa inaan guriga wax ku akhristo. May, waxaa kaaga fiican 100% maktabadda. Meesha waxaad ka helaysaa arday adiga oo kale ah oo iyagana meesha wax ku akhrisanaya. Waxay ku noqonayaan dhiirigelin iyo motivation, soo maaha? Haddaba aad maktabadda, aad xadiiqada, doogaas iyo quruxdaas indhaha kusoo raaxaysteen. Guriga ka bax oo aad maktabadda ama xadiiqooyinka. Tallaabada, samayso caadooyin wanaagsan. Hadda waxaad ka tegaysaa caadooyin, soo maahan? Waxaad u baahan tahay haddaba bedelkii inaad keentid caadooyin kaloo wanaagsan. Haddaba waxaad ka dhigan kartaa wax akhris, waxaad ka dhigan kartaa saaxiibo wanaagsan inaad baratid oo aad ku heshiisiin inaad toddobaadkii hal mar aad wax isla wada akhrisiin. Qof kasta intuu buug uu qaato, buugga soo akhriyo, kadibna laisku yimaado oo laisweydiiyo wixii uu kasoo fahmay buuggaasi oo laiska wareysto buuggaasi. Waa nashaad aada u wanaagsan, soo maaha? Haddaba muhiimaddu waxay tahay samayso caadooyin wanaagsan oo bedel u noqonaya caadooyinkii xumaa ee hore. Tallaabada, u qabo muddo. Hadda waxaad u baahan tahay inaad muddo u xadidid. Bilowga wax walba marka aynu ka tegayno ama aynu bedelayno way adag tahay. Saa darteeda hadda ilaa aad hodhow aad kala qabsanaysid oo aadba ka nici doontid, waan hubaa inaad nici doontide, waxaad u baahan tahay in muddo go-an aad qabsatid. Bil, 2 bil, waxaan ballan ku marayaa inaan ka fogaado filimaanta xunxun iyo wax walba oo ii dhoweynaya. Muddadaas qabso, kuna soco, ballantaasna ka soo bax. Marka aad ku guulaysatid muddadaasi, waxaad dareemaysaa kalsooni aan caadi ahayn. Waxaad dareemaysaa in wax walbo aad rabtidna aad ka dhabeyn kartid. Kadibna way kuu fududaanaysaa. Kadib wixii meesha ka dambeeya waxay kuu noqonaysaa, maadaama aad intaanba kusoo guulaysay 30 maalmood, maadaama aad kusoo guulaysatay ama 60 maalmood kusoo guulaysatay, in hadda wixii ka dambeeyana aad ku guulaysan kartid. Haddaba muddo u qabso, oo xadidan. Tallaabada ha niyad jabin aad ayay muhiim u tahay, waayo adiga caadadan waxaad ku soo socotay intaasoo sano. Haddaba ma ahan arrin fudud inaad maalin iyo habeen aad ku daysid. Waxaad u baahan tahay dadaal badan, waxaad u baahan tahay samir badan, soo ma ahan? Haddaba ha niyad jabin weligaaga. Sirtu waa midaas. Maalin maalin waxaa laga yaabaa inaad dareentid daciifnimo oona u noqotid. Midaasi aysan ku horseedin inaad nafsadaada ku dhahdid, "May, aniga ma awoodo, aniga maba kasoo bixi karo arrintan, sidaas ka ahaanaya." May, shaydaan waa sida uu rabo midaas. Sidaas ayuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo ina adiga waxba samayn karin, inaan ku guuleysan karin hadafkaaga. May, waad awoodaa, waadna ku guuleysan kartaa. Qof kaleba haddii uu sameeyey, adigana waad samayn kartaa. Kumanaan ayaa ku guuleysteen oo intaasoo sano ku dhex jiray, kadibna ka baxay oo hadda ku nool nolol qurux badan, nolol farxad leh, noloshii ay weligoodaba ay ku riyoon jireen. Adigana waad samayn kartaa maadaama ayaga ay sameeyeen. Iskaba dhaaf weliba adigoo qof muumin ah, qof muslim ah, qof awood badan ayaa tahay. Qofka mu'minka ah waa qof awood badan oona awooda wax walba inuu sameeyo. Haddaba aamin nafsadaada, kuna kalsoonow nafsadaada, ogowna inaad ka dhaweynaysid. Weligaaga haniyad jabin. Haddaba ugu dambaystii, intaan waa dhibaatooyinka iyo weliba sida looga joogsado daawashada filimaanta xunxun. Waxaan ku kalsoonahay 100% haddii aad qaadatid tallaabooyinkan oo nafsadaada ku dabaqdid inaad ku guuleysan doontid, inaad nafsadaada dib u soo ceshan doontid, inaad ku noolaan doontid nolol aada u qurux badan. Suubaneena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qofkeena maalinta qiyaamo kama tegayo ilaa laga weydiiyo cumrigiisa iyo dhalinyaronimadiisa meesha uu ku bixiyey, meesha uu ku baabi'iyey. Aada ayay u wanaagsan tahay inaynu ka fikirno hadda. Aad ayaad u mahadsan tahay.
توكل على الله في كل حين تجد عونه ثابتا قد ظهر.
وتقوى الإله سبيل.